Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa maanta u furay shir ay hay-adda SVO iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta magaalada Laascaanood ugu qabtay hay-adaha. Shirkaasoo lagaga hadlay arrimaha abaaraha iyo weliba xaalada degdega ee gobolka Sool. Sidaa waxaa lagu shirkaasi waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood.
Sheegtay lasoo daadajiyo shirkanna dhammaan clusteradoo dhan buu iskugu jiraa, wasiir. Haddana waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxa current-iga hadda ka socda gobolka oo ilaa Xaysimo ilaa iyo Buuhoodle deegaanadaas ka socda. Run ahaantii waxaan kaloo haddeer saad adigu nagu boorisay hadda ka hor WASH clusterka waxaad amartay in xaaladaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loo dhabar adeego oo ma garanaysa assessment laga soo sameeyo. Assessmentadii aad adigu dirta baan xitaa hadda halkan kusoo barsangareynayna.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ku booriyay hay-aduhu inay ka qayb qaataan abaaraha sida ugu dhaqsaha badan.
Waqtiga haddeer aan ku jirnaa waa xilli adag, waa xilli roobaadkiiya. Dadku roobkuu ka daahay, meel meel dhifoo wax yar yar heleen mooye. Xaaladii emergency-ga ahayd ee casaanka weliba ku dhaweyd gobolkeenna ahayd still way taagan tahay. Biyodhaamiski wuu socdaa, abaari way socdaan, way taagan tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa isaguna halkaasi ugu mahad celiyay hay-adaha halkaasi isugu yimi, gaar ahaan hay-adda SVO iyadoo soo qaban qaabisay shirkaasi.
Shalayta dhul badan baanu maray, aada iyo aad baanu u aragnay dad badan oo baahi qaba. Baahida Ilaah baa dabooli kara, Ilaah baa dabooli kara, laakiin intii aynu awoodi karno mana lihi hay-aduhu wax kasta way qaban karaan, laakiin kolley qorshaa jira. Qorshaha jirana waxa weeye in aynu yeelanno qorshe dhow iyo qorshe fog. Markaa dad baaba dhiig joojin u baahan. Dhiig joojintuna waxaa laga yaabaa inay heli karaan oo ay ugu mudan tahay biyuhu in la heli karaa laga yaabaa. Marka booyad ama laba ama saddex ama shan ama 10 tuulo la siiyo ama dad dhiban ama vulnerable groupka, hooyooyinka, caruurta, dhulka ay nolosha ugu adagna waxaa ku nool dadka vulnerableka oo caruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ayaa nolosha ugu adag ku nool. Marka aad deegaanada tagto, waxaan qabaa inaad runtii anigoo isla rag karti iyo dumar kartiliba waa joogaan, inaad xogogaal dhaba noqotaan.
Waa markii ugu horreysay ee shir noocan oo kalea lagu qabto magaalada Laascaanood oo lagu naaqishayo dhanka abaaraha iyo howlaha degdega ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.